Baabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda ayuu u baab yahay. Hal qodob inaa ogaatid waa kuu muhiim. Salaada cabsida ma ahan salaad gooni ah, ma ahan sida ay gooni u tahay salaatulkhusuufka, kusuufka, istisqaha, intaba siday gooni u yihiin ayadu salaad gooniya ma ahan. Waa salaad waajiba oo sidii la rabay aan loo tukan, sidii la yaqaanay ma ahane si kalaa loo tukaday. Salaadaas ayaa layaha salaatul khawf. Intaa haddaa fahantay, salaatul khawf waa salaada cabsida, cadowga markaad difaac oga jirtid. Labaa loo kala qaadaa cadow markaad difaac oga jirtid: in ciidankii uu isdhex galay iyo ciidankii inuusan isdhexgelin. Haddii ciidankii uu isdhex galay, labadii ciidan ay isdhex galeen oo dagaalku uu socdo, waxaa u tukanaysaa si allaala sidiisi kuu suurtagala. Gaariga adoo saaran, seefta adoo ridaaya, xabadda adoo ridaaya, faraskaaga adoo saaran ayaa tukanaysaa, adoo orda ayaa tukanaysaa. Qiblada u jeed, ha u jeedin, salaadaas waa sax. Ma la soo celinaa? Lama soo celinayo. Marba haddii dagaalkii isdhex galo waa sidaas, xagga ii dhig. Haddaan dagaalkii isdhexgelin oo difaac lagu jiro, wiili dagaalkiina uu isdhexgelin, labaa loo kala qaadaa. Cadowgii ma wuxuu jiraa dhinaca qiblada mase wuxuu jiraa meel aan qiblada ahayn? Labadaasi mid noqonay. Cadowgii wuxuu naga jiraa dhinaca qiblada iyo cadowgii nagama jiro dhinaca qiblada, dhinacaas kaluu naga jira, ama gadaalu naga jira, ama dhinacaanu naga jiraa. Dhinaca qiblada hadduu naga jiro way noo imaanaysaa. Haddii uusan cadowgu dhinaca qiblada naga jirin aan hormarinaynaa. Dhinaca qiblada cadowga hadduusan naga jirin, imaamku wuxuu samaynaa ciidanka laba qaybooduu ka dhigaa. Qayb waxay hor istaagaysaa cadowga wejigiisa, way naga waardiyeyne, qaybna imaamkay la tukanaysaa. Dhinaca qiblada haddaysa jirin, imaamku laba qayboodu u qaybinaa: qayb cadowgay hor istaagaysaa, qaybna imaamkay la tukanaysaa. Labada ragca lama tukanayaan iyo afar ragca lamama la dhammaysanayaan. Waxay samaynayaan laba ragcoo salaatu subax hadday tahay, waxay la tukanayaan hal ragco ayay la tukanayaan. Maalan, tusaale ahaan, salaatu subxiyaan tukanaynaa. Ciidanka waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Qayb waxay istaagaysaa cadowga wejigiisa, qaybna imaamkay la xiranaysaa. Faatixada ha la akhriyaan, suuraddiisa ha akhriyo imaamku, ha rukuuco, ha ictidaalo, ha sujuudo, ayaguna gadaashiisay ahaanayaan. Markaas markuu ragcada haaniyada u istaago, hal ragca asaga u dhiman, ayagana hal ragca u dhiman. Waxay niyeysanayaan inay ka goostaan imaamka. Imaamku marka wuxuu dheeraynayaa ragcada labaadoo u dhiman, wuu dheeraynaa, ayaguna way soo gaagaabinayaan. Salaadu subaxay dhammaystiranayaan.
Way tegayaan. Imaamkuna ragcadii labaadu wiili ku jira, wuu dheeraynaa. Waxay tegayaan cadowgii booskiisa. Jamaacadii labaada imaanaysa, imaamkay ku xiranaysaa, ku dayashay niyeysanaysaa, halkii ragcay la tukanaysaa. Halkii ragco imaamka u dhimanaya ayay la tukanayaan, way la rukuucayaan, way la ictidaalayaan, sujuuday la imaanayaan. Atixiyaadka ha u fariisto imaamkii, atixiyaadkii halkiisa ragca waa dhammaysta. Markay meeshaas joogaan ayagu waa istaagayaan, waxay aadayaan imaamkii asagu atixiyaadkiisu ku jira, ayagu way istaagayaan, ragcaddooday soo dhammaysanayaan, atixiyaadkay ay ugu imaanayaan asagoo wili fadhiya, way la atixiyaadayaan, wayna la salaamaysanayaan. Sidaasay salaaddii ku dhammaanaysaa. Idan ciidankii haddii laba loo kala qaybiyo, salaada la tukanaya laba ragcay tahay, hal ragca kooxda hore ha la tukato, imaamku ragcada labaad ha dheereeyo bas, ayaguna ha sameeyaan, kuwa dambena ha yimaadaan, hal ragca ha la tukadaan, ha la salaamaystaan salaada. Intay ragcadooda atixiyaadka intay uga tagaan, ragcada soo dhammaystaan, ha la salaamaystaan. Hadday afar ragca tahana, kuwa hore laba ragca la tukadaan, kuwa dambana laba ragca ha la tukadaan, hana la salaamaystaan. Wuu sugaa, atixiyaadku ku sugaa. Salaadaas sidaas loo tukado, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday ghaswadii la oran jiray ghaswatu daati riqaac. Ghaswatu daati riqaac waa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ghaswatu daati riqaac uu ku tegay. Cadowgii jihada qiblada ma jiro, maadaama uusan jirin ha loo qaybiyo dagaalka dad ku jira laba qaybood. Qayb cadowga wejigiisa ha istaagto, qaybta labaadna hal ragca la tukato ama laba ragca la tukato. Kooxdaasi markay dhammaystaan, kooxda kale ha timaado, hal ragcoo kale oo u dhiman ha la tukato. Waa tii uu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam daatu riqaac. Isla middaas oo cadowgii dhinaca qiblada uusan naga jirin, si kalena waa loo tukadaa. Sidee loo tukadaa? Sida loo tukadaa waxay tahay, cadowgii maadaama uusan dhinaca qiblada naga jirin, ciidankii sidii oo kalea loo qaybinaa. Qayb waxaa la geynaa cadowga hortiisa, qaybta labaadna imaamkay la tukanay, laakiin salaad dhammaystiranay la tukanay. Haddaata waa kala qaybna salaad soo ma labadii kooxaada u qaybin, qaybna laba ragca la tukato, qaybna laba ragca la tukato, soomaana dhihin. Tan maya, cadowgii qibladii nagama jiro, dhinac kaleu naga jiraa. Kooxa imaanaysa imaamkay salaad dhammaystiran la tukanayaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, cadowgii aadayaan. Kooxdii kala imaanaysa salaad dhammaystiranay la tukanayaan. Waxaa la yidhahdaa midaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday qaabkaas meeshii la odhan jiray batnu nakhli. Batnu nakhli, batnu nakhli ayuu ku tukaday. Koox walba salaad dhammaystiran in la tujiyo, kuwaana salaad dhammaystiran ha la tujiyo, kuwa dib ka imaanayana salaad dhammaystiran ha la tujiyo. Idan hadduuse cadowga naga jirin dhinaca qiblada, labadaas qaabaa loo tukadaa. Waa labadee qaab? Salaatu daatu riqaac iyo salaatu batnu nakhli. Yaa fadli badan labadooda? Marka waxaa fadli badan salaatu daatu riqaac. Soo kuma caddo warkaas? Labadaas qaab ayaa loo tukadaa haddii qiblada uusan naga jirin cadow. Hadduu qiblada naga jiro cadowga, hadduu qiblada naga jiro, ciidankii waxaa laga dhigin laba saf ama afar saf, middaa rabtaa ka dhigi kartaa. Meesha ugu yar waa laba saf. Laba saf cadowgu wuxuu naga jiraa dhinaca qiblada. Haddaata waxay qiblada nagama jiray, ogow, hadda qibladu naga jiraa. Dhinaca qibladu markuu naga jiro, ciidanka waxaa laga dhigaa laba saf.
Imaamku hadduu markay salaada imaamku uu xirto, way la xiranayaan, hal maray la xiranayaan. Faatixadooda ha la akhristaan, suuraddiisa ha akhristo. Hadduu imaamku rukuuco, ha la rukuucaan labada safba. Markuu rukuuc waa la rukuuca, ilaa cadow waa loo jeedayaa. Hadduu ictidaalo, ha la ictidaalaan labada safba. Hadduu sujuudo laakiin cadowga yaa naga waardiyeynaya? Waardiye ma haysanaa, ilaa ciidankii dhawaa waa tukanayaan, ma ogtahay? Hadduu sujuudo, labada saf midkooda la sujuudayo, qolada kalena way taagnaane, cadowgiiyo qiblada naga jiray naga waardiyeynaysaa. Mar allaala markuu sujuudda ka soo istaago oo imaamku uu soo istaago, safkii labaadaa sujuudaya, labadii sujuudooday sujuudaya. Ayaguna awal waa taagtaagnaayeen, ogow, istaagay ku sugaayeen. Safkii hore la sujuuda soo maa, wuu la soo kacay, qiradiisuu gudagalahayaa, ayaguna waa soo sujuudayaan, way ka daba imaanayaan. Saasay salaada ku dhammaystiranayaan. Mar kastoo sujuud la gaaro way harayaan, mar kasta oo fadhi atixiyaadka lagu jiro ama istaag lagu jirana way la soconayaan. Idan laba safaa ciidanka laga dhigay, labadaa saf safna wuu la sujuudaa, safna wuu sugaa. Markuu imaamka iyo safka hore ay soo istaagaan, ay safka ka labaadna sujuudayaan, fadhigii dhexe samaynayaan, sujuudda kala samaynayaan, ka daba imaanayaan. Salaadaas waxaa la yidhahdaa waa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qiblada ciidanka uu ka xigay wuxuu ku tukaday meel la yihahda Cusfaan. Cusfaan meel yaa uu ku tukaday Cusfaan. Marka waxaan u kala qaadnay ciidanka qiblada mu naga jiraa mise nagama jiro. Hadduusan qiblada naga jirin, laba qaaba u tukan. Hadduu qiblada naga jirana, hal qaaba u tukan. Haddii dagaalkii uu bilowdo oo la isdhex galo oo ciidanku uu isdhex galana, si allaala sidaa rabtaa u tukanay, si allaala sida suurtagal ku ah ayaa u tukanaysaa. Salaatul khawf warkeeda intaasuu kaaga dhammaaday. Waxaan kala qaadnay ciidanku ma isdhex galay mase isma dhexgelin. Hadduu ciidanku iska dhexgalay, sidii la rabaa loo tukadaa, xagga iga dhig. Isma dhexgelin, cadowgii ma qibladu naga jiraa mase nagama jiro? Qiblada hadduu naga jiro, sida loo tukanaya waa lagu sheegay. Nabiguna wuxuu ku tukaday salaatu Cusfaan. Qiblada nagama jiro. Qiblada hadduusan naga jirin, labaa loo kala qaaday ciidankii. Salaadii in la kala qayb waxay istaagtay cadowga wejigiisa, qaybna way tukanaysaa. Salaadii in la kala qaybiyo, ilaa kala qaybin. Haddii salaadii la kala qaybiyo, qaybna koox ay la tukato, qaybta kale ay la tukato, waxaa la salaatu daatu riqaac. Haddii salaadii aan la kala qaybin, qolo walba salaad dhammaystiran la tukado, waxaa la salaatu daatu batnu nakhli. La soco kitaabka marka. Faslun wa salaatu lkhawfi, cabsida salaadeedu, calaa halaathati adrubin, saddex nuuc ayay ahaatay, saddex qaybood ayay ku soconaysaa. Axaduhaa midkood an yakuuna alcaduw, cadowgu waa inuu ahaadaa fii gayri jihati alqiblati, qiblada jihadeeda dhinaca ahayn. Qibladii kaama jiree, dhinac kaluu cadowga ka jiraa. Muxuu samaynaa imaamka? Fayufariquhum alimaamu, imaamku ciidanka wuxuu u qaybinaa firqatayni, laba qaybood, laba qaybooduu u qaybinaa. Firqatun qayb taqifu way istaagaysaa fii jihati alcaduwi, cadowga wejigiisay istaagaysaa. Wa firqatun firqana khalfahu, imaamka gadaashiisay istaagaysaa. Fa yusallii wuu tujin bilfirqati qaybtii Allatii taasoo khalfahu gadaashiisa ahaatay ragcatan, hal ragcu tujina. Waa haddii salaaddu laba ragcay tahay, ogow. Uma markaa ka bacdi tatimu firqadu way dhammaystiranee salaadii linafsiha, nafteeda ha u dhammaystirato, ayuu salaadeeda ha dhammaystirato. Hal ragcuu laba rag salaad subaxa la tukanaya soo maa? Hal ragcuu tujiyey, asaga faatixadiisa iyo suuraddiisu iska sii dheeraysana, ayagu ha bowsiiyaan, salaadeedu ha dhammaystirtaan. Labada ragca dhammaystirteen soo ma ahaa? Ha tagaan cadowga, ha aadaan. Wa tamdii way aadaysaa markay salaada dhammaystiranto ilaa jihati alcaduwi, cadowga jihadiisa, kooxdii kale aawo. Wa ta'ti daa'ifatu, kooxdii ayaa imaanaysa alukhraa kale, fa yusallii bihaa, wuxuu tujinayaa ragcatan, hal ragcoo tujina, hal ragcan ayaga ha tujiye. Wa tatimu linafsihaa, nafteeday u dhammaystiranee markaas nafteeda ha u dhammaystirato. Haye, imaamkii ma suga? Atixiyaadkii ma ku suga? Wa yusallimu imaamku bihaa, firqadaasna ha la salaamaysto. Waa salaadee salaadan? Salaatu daatu riqaac. Tii kale nooma sheegina, ogow kitaabku. Tii kaloo ahayd kooxda in la istaajiyo xagga ay joogaan, kooxdaani salaada la dhammaystirato, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaha, kooxda kale ay timaado, salaad cusub la tujiyo, waa salaatu daatu nakli. Nooma sheegin kaas, batnu nakli nooma sheegin, ogow. Wuxuu noo sheegay salaatu daatu riqaac. Wathaani, midka labaad, an yakuuna caduw, waa inuu ahaadaa fii jihati alqiblati, qiblada jihadeedu kaa jira. Cadow xaguu kaa jira? Dhinaca qibladu kaa jira. Fayasufuhum limaamu, imaamku wuu safin safayni, laba safo u safin, laba safo ka dhiga. Wa yuxrimu bihim, waana la xirana. Faidaa sajada, imaamku hadduu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudan axadu safayni, labada saf midkoodaa la sujuudaan. Markuu sujuudo labada saf midkoodaa la sujuudaay. Wa waqafa asafu, safkiina waa istaagin, alaakharu kale yaxrusuhum, asagoo waardiyeynaya. Safka kalena ha istaago, waardiyu ku jiraa. Fa idaa rafaca, imaamku markuu soo kor noqdo, sajaduu, way sujuudayaan, walaxiquuhu, wayna ka daba imaanayaan. Hadduu sujuudo ha sujuudaan, markuu soo kaco ha sujuudaan, hana ka daba yimaadaan. Waa cadowga hadduu jiro dhinaca qiblada hadduu jiro, laba safaa loo qaybiyey. Saf ha la sujuudo, salaadda ha lala xirto, faatixada ha lala akhristo, markuu halala ictiyaar, markuu sujuudo imaamku uu sujuudo, sujuudda aado, ayagu maxay samaynayaan? Way taagnaanayaan. Markuu sujuudda ka soo kaco ayagu ha sujuudaan. Wathaalithu, midka saddexaad, an yakuuna, waa inuu ahaadaa khawfku fii shiddati alkhawfi, cabsi daran, cabsi daran iyo waltixaami alxarbi, dagaalku markuu hilboobo, wuu hilboobo dagaalkii. Fa yusallii, wuu tukan, kayfa amkanuu, sidii suurtagal u ah, raajilan, asagoo lugaynaya, aw raakiban, asagoo korsan, mustaqbila alqiblati, qiblada ha u jeedo, wa gayra mustaqbilin lahaa, ama yuusan qiblada u jeedin. Si allaala sidaa rabtaa u tukanaysaa. Baabu lubsi alxariir, xariirta labasishadeeda baabkeedu u baab yahay. Xariirta waa dharka laga sameeyo geedkan ay yidhaahdaan firaashka, waa tixiriga nuuc ka mid ah, xaarkiisaa laga sameeyaa. Waa dharka ugu qaalisan dunida, tixirigaasaa laga sameeyaa.
Waa ka Imaamu Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wakarama allahu wajh uu yidhi adduunka waxaa ugu fiican, dhowrkii riwaaye laga warinaya, xariirta dharka yaa ugu fiican dharka xaggiisa, asna waxaa laga sameeyaa xaaraa laga sameeyaa. Waxay kaloo ka wariyaan catarada xaggooda, markii catarka iyo uduga laga hadlayo, miskiga ugu fiican, asna waxaa laga sameeyaa geedan dabyada la yidhaahdo dhiiggeeda laga sameeyaa. Waa riwaayo kale oo Sii Cali laga wariyo. Marka dharkaas xariirta la yidhaahdo oo geedka faraashkale xaarkiisa laga sameeyo, mar allaala markuu sameeyo asaga xaarka uu sameeyo wuu ka dhex baxaa. Marka marna wuu ku dhex dhintaa, marna kuma dhex dhintee asagoo nool uu ka dhex baxaa. Waxaa la yidhaha markuu asagoo nool uu ka dhex baxo, waxaa la yidhahdaa xariirtaas waxaa la yidhahdaa ghazi, qazi, qaaf iyo zaayi. Intuu sameeyo markuu uu ku dhex dhinto waxaa la yidhaahdaa ibraysam, ibraysam. Marka xariirta waa labadaa nuuc. Geedkaas firaashka la yihahdo, hadda haddaa khadka weydiisid waa arkaysaa, waa geed yaroo tixiriya. Marka markuu ku dhex dhinto iyo markuusa ku dhex dhiman xariir labadaba waa ta, laakiin xariirta laba nuuca. Markuu ku dhex dhinto waxaa la yihahdaa ibraysam, waa markuu sii fiican yahay. Markuu intuu sameeyo uu ka dhex baxana waxaa la yihahdaa qazi, qaaf iyo zaay. Xariirta qaziga la yidhaahdo iyo xariirta ibraysamka la yidhaahdo maxaa loola kala jeedaa? Waxaa loola kala jeedaa inuu geedkaa tixiriga uu ku dhex dhinto markuu sameeyo iyo inuu ka dhex baxo. Markuu ku dhex dhinto ayuuna fiican yahay, sii fiican yahay. Dharkaas marka tixirigaas laga sameeyo ragga inay isticmaalaan waa ka xaaraam, raggu inay isticmaalaan. Laakiin dumarku inay isticmaalaan way u bannaan tahay, raggu inay isticmaalaan xaaraam ayay ka tahay. Dumarka way u bannaan tahay, laakiin ragga inay isticmaalaan xaaraam ayay ka tahay. Labaa loo kala qaadaa marka xariirta. Xariir nadiifa oo wax lagu daray aysan jirin, maro kale iyo midna aan lagu darin. Haddii xariir nadiifa ay tahay ragga waa ka xaaraam haddii xaaje iyo baahi aysan jirin. Hadday xaaje jirto, baahi ay jirto, wuu qaadan karaa. Maalan wuxuu ugu baahday injirta oo kale, waxaa la yidhaha ragga way ka baxdaa haddii dharka xariirta ay qaataan, baahiyaa qabatay. Maya, maro kale uu labistu markaa waay, cawradiis wax kale uu ku asturtu waay, ilaa xariir maahane, wuu qaadan karaa xaaja hadday jirto. Laakiin si kale xariirta waa ka xaaraan. Xariirta marka waxaan u kala qaadnay labo: xariir nadiifa iyo xariir aan nadiif ahayn oo maro kale lagu dhex daray. Xariir nadiifa hadday tahay bataatanba waa xaaraan haddaysa xaaja jirin. Xariir aan nadiif ahayn hadday tahay oo wax kale lagu daray, waxa lagu daray sida lagu daraa la fiirina, ma lagu karo, ma lagu dhejiyey kob kab ayadoo ah maa kor looga dhejiyey ama geesaa looga dhejiyey, mase waa lagu dhex tolay. Wixii wax laga sooci kara maahana, waa ku dhex tolanta iyo waa lagu kabo, ama kor ha laga saaro ama meel go'an ha laga saaro. Kab iyo ku tolid labay kala tahay. Maalan hadda qamiiskaygaasoo kale toliina dhex mala, toliimadaasoo kale waxaa la yidhaha waa lagu tolay, soo ma aragtid? Iyo waa la kabo, waa la dul saaray ama meel ka maqnaydaa lagu dhejiyey oo waa mare gooni u soocan, soo ma dari? Markaas waa lagu tolay Iyo waa lagu kabay, labay kala tahay. Haddii lagu talay, waxaan fiirinaynaa xariirta iyo marada kale yaa badan mase yaa badnayn. Haddii xariirtii lagu tolay, lagu dhex tolay marada kale, haddii xariirtu ay badan tahay waa xaaraam. Haddii xariirtu yar tahay, maradii kalea lagu dhex tolay, way ku dhex tolan tahay, harqaamada iyo waxaas kulli ay ka mid tahay, mana badna, xaaraam ma ahan. Waxaan u kala qaadna haddii lagu dhex tolo, ma xariirtaa badan mase marada kalaa badan? Xariirtaa badan waa xaaraam, ma badna, way yar tahay, xaaraam ma ahan. Soo labadaas ma ada fahmin? Ha, waa lagu kabay. Haddii lagu kabay, kotelidu waa ka soo baxay ogoya, waa lagu kabo maradiiyo xariirtii ujeeddaa inta saaran oo gooni ah, ama ha kor saarnaato ama xabadka ha looga dhajiyo, halagu kor ha looga kabo, maradiiyo caadiya maro kale la dul saaro lagu kabay. Haddii lagu kabay, haddii xariirtu mar walba ay badan tahay waa xaaraam. Kabkiyaa tirada ka batay, intaa looga kabay, intaa looga kabay, intaa looga kabay, maradii kale markii la fiiyo xariirtii yaa ka badan? Xariirtii yaa badan, xaaraam waay. War male iyado xariirtii ma badna, way yar tahay, waana kab. Hadday kab tahay, kabkaasaan sii fiirinaynaa. Waxaan leenahay kabkaasi 4 farood dhirir maaha, ka hadli maayo. Balac balac markii loo fiiriyo, dhinac dhinac markii loo fiiriyo, balac marada ay u taalo 4 farood ma ka badan yahay mase kama badna? 4 farood intii la saaro ma ka weyn yahay mase kama weynaa? 4 farood hadduu ka weyn yahay waa xaaraam. 4 farood haddii uu ka yar yahana ama uu la eg yahay 4 farood, 4 farood ama ka yahay intii la saaro ama wuu la eg yahay, xaaraam ma aha. Kabka marka hadduu weyn yahay, xabadkii oo dhan hadduu qabsanayo waa weyn yahay, soo maa? Hadduu taasoo kale yahay waa xaaraam. Hadduu wax yariisoo 4 farood ama ka yar u yahana xaaraam ma ahan. Waa kab hadday noqoto oo kutulid aysan noqon. Intaas waxaa uga baxnay xariirtii. Sidoo kale shiikhu wuxuu soo qaadi doonaa dahabka. Dahabka ragga waa ka xaaraam inay isticmaalaan, nuucay rabaan u isticmaalaan, inuu faraanta u isticmaalo ama wax kale u isticmaalo, shareecadda islaamku waa ka xaaraam. Inuu kaydaysto xataa waa ka xaaraam. Dumarka asaga wuu u bannaan yahay. Dahabaa lagu yidhi ka waran zilfaha asaga ka waran oo fidada ah, raggu faraanti ma ka dhigan karaan? Haa, way ka dhigan karaan, waana sunna fida mar hadday tahay oo zilfa ah oo aan dahab ahayn. Faslun. Wayaxrumu cala arijaali, ragga waxaa xaaraam ka ah lubsu lxariiri, xariir inay labistaan, ilaa xaajo iyo dan inay jirta ma ahane. Ka soo reeb kitaabka kuguma sheeginay. Watakhatumu, inuu faraanti ka dhigtana waa xaaraam, bidahabi, dahab. Dahabka ama ha yaraado ama ha badnaado, labadaba. Wayaxilu, xalaal ayuu u yahay, linnisaa'i, haweenka. Haweenka wuxuu u yahay xalaal. Fidada ayada ka waran, ninku ma ka dhigan karaa zilfaha, ma ka dhigan karaa faraanti? Haa, wuu ka dhigan karaa, waana sunnaba. Wa qaliilu dahabi, dahabka midkiisa yar, wa kaiiruhu, midkiisa badan, fi taxriimi, xaaraam noqoshada, sawaan, waa isku mid. Dahab yar iyo mid badan labada waa isku xaaraam. Ninka ragga waa ka xaaraam. Faraanti yariisa oo hal riiga haddaa qaadatid iyo mid 3 riiga iyo 4 riiga ah iyo mid dhowr garaam ah waa isku mid. Wax yariisoo jab yariisa haddaa qaadatid iyo haddaad geed muxuu 3 garaam 4 garaam mid aa qaadatid waa isku mid xaaraamta ragga. Intaas wuxuu oga baxay dahabkii. Maradii hadday laba qaybood noqoto ka waran? Wa idaa kaana bacdu thawbi, Marada qaarkeed hadday ahaato ibraysaman ayay ahaatay. Ibraysamku waa nuuc ka mid ah xariirta. Weliba tixrigu markuu dhinto nuuca ka samaysma maxaa la yihahdaa? Ibraysam. Soomada fahmin? Hadduusa dhimanna waxaa la yihahdaa qazi. Waa tixri yaroo socda oo laga sameeya dharka xariirta ah. Dharka qaarkood hadday noqdaan ibraysam, hadday noqdaan oo xariirtii nuuc ka mida ah, wa bacduhu qaarkiisna qutnan suufa laga sameeyey, aw kataanan ama caleenta kataanka layaa laga sameeyey, ama caleena laga sameeyey, ama suufa laga sameeyey. Waa dhar si caadiya loo sameeyey, ogow. Qaybna waxaa laga sameeyey xariir oo ibraysam ah, qaybna maxaa laga sameeyey? Maradii waa isku dhex dare, qutni iyo kataana laga sameeyey. Waa dharka sida caadiga loo sameeyo aan xariirta ahayn. Xariirta waxaa la yihahdaa qutni ama kataan, waxaan ahayn. Xariir haddii laga sameeyana waa ibraysam. Nuucyada kale haddii laga sameeya maxay tahay? Waa qutni ama kataan. Xariir ma ahana, ogow ya. Maradii waa isku dhex jir, waxay ka samaysan tahay xariir oo ibraysam ah iyo suuf oo qutni ah. Qutniga ma ahana xariir, ogow ya. Labadaa qayb hadday ka samaysan tahay, waxaan u fiirinaynaa ma asagaa badan, ma xariirtaa badanoo ibraysamka ah, mase suufkiiyo kataankaa badan. Warkaasu maada fahmin? Haddii xariirtu ay badan tahay maxaa leenaha? Waa xaraam. Haddayse badnayna xaaraam ma ahan. Waa markii la isku dhex sameeyo taas. Markee la isku dhex sameeyo, labadii mar la isku dhex sameeyey, waxaa la sameeyey mansuuja laga dhigay, waa la isku dhex qas. Soo ma aragtid? Haddii la isku dhex qaso, waxaan fiirinaynaa ma xariirtaa badan mase maxaa badan nuucyada kaleo laga sameeyey. Hadday xariirtu badan tahay waa xaaraam, haddayse badnayna xaaraam ma ahan. Soo warka kama dhadhicin. Wuxuu ku yidhi marka fiiri, waidaa kaana bacdu thawbi, hadduu aad marada qaarkood ibraysaman xariir waa, wa bacduhu qaarkiisna wuxuu noqday qutnan xariir waxaan ahayn oo suuf ah, aw kataanan ama caleenta kataanka layaa laga sameeyey, jaaza lubsuhu, labisadiisu way bannaan tahay. Laakiin maxaa u kala qaadnay? Kee badan? Maa lam yakun ilibraysamu, xariirtu haddaysan ahayn haaliban mid badan, haaliban mid badan. Haddii xariirtu ay badan tahay waa xaaraam, laakiin haddaysan xariirtu badnayn ama ay isla eg yihiin xaaraam ma ahan. Taas waa hadday isku dhex samaysan yihiin. Kitaabku nooma sheegin haddii mudaras, haddii lagu karo. Haddii lagu karo kitaabku nooma sheegin. Haddii lagu karo waxaa tidhaahdaa sidii oo kale, ma xariirtaa badan mase ma badna? Kariinkii xariirtu hadday badan tahay waa xaaraam, warba ma leh. Haddayse badnayn oo xariirtu marada kale aysan ka badnayn, laba u kala qaad. Afar farood ma gaarta mase ma gaarin? Afar farood iyo ka afar farood ka badan hadday gaarto waa xaaraam. Afar farood iyo afar farood ka yar hadday gaartana xaaraam ma ahan. Waa haddii lagu karo taas. Soo mada fahmin? Kitaabku wuxuu noo sheegay haddii la isku sameeyo bes, waa la isku dhex qasay. Haddii la isku dhex qasay maxaan u fiirinaynaa? Ma xariirtaa badan mase noocyada kalaa badan? Haddii xariirtu badan tahay waa xaaraam, haddayse xariirtu badnayna xaaraam ma ahan. Wallahu aclam.